Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka aad ka daawan doontaan SomTR TV ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Barnaamijkan waa barnaamij usbuuclaha oo mar kasta aad ka daawan doontaan TV-ga SomTR TV oo ka hadli doona xaaladda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. Waxaa maanta marti nooga ah gudoomiyaha xisbiga Kulan, Mudane Cismaan Xasan. Haddana waxaan rabnaa inaan isaga kusoo dhaweyno. Kusoo dhawow mudane, kusoo dhawow SomTR TV. Si guudna waxaan rabnaa inaan nooga warantid xaaladda Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin SomTR TV magaalada Ankara ee dalka Turkiga, soo dhaweynta qeybaha badan oo aad halkan iigu sameyseen iyo mowduucan aad igu casuumteen, waa ku mahadsantihiin. Haddaan ka hadlo marxaladda Soomaaliya ee hadda ka jirta, awalan horta waxaan rabaa intaana barnaamijka gudagelin inaan tacsi halkan ka diro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad shacab ah oo masaakiin ah oo lagu laayay degmada Balambal, tuulo u dhow, si xaq daraa loogu xasuuqay, oo halkaasu dadkaasu dhimasho iyo dhaawac badanba ay ka dhaceen. Waxaan codsanaynaa ama aan halkan codsi uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug in cadaaladda la hor keeno dadkaas dadka laayay oo falkaas wuxuushnimada laa ku kacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kadib haddaan gudagalo barnaamijka,
Si guud nooga waran xaaladda Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya hadda waxaa ka jira doorasho la sugayo inay dhacdo, waqti horena inay dhacdo la rabay oo lagu madalsanaay ama muddo xileedkeedii 2020 inuu soo bilowdo ay ahayd, balse hadda galay 2021 oo ay ahayd xilligii madaxweynaha la dooro lahay, ayaa hadda waxaa isla gaaray in institutionkii o dhan ama sharciyaddii dowliga oo dhan inay dib u dhacday doorashadeedii oo 2021 ay gaartay, aana sugayno inay mar dhow ay dhacdo haddii Ilaah yiraahdo.
Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa waaye, waxaa lagu jiraa waqtigii doorashada, ilaa xagee ayuu marayaa hanaanka doorashada hadda intaad ka ogtahay?
Hanaanka doorashada dalku wuxuu marayaa meel kala goys ah, sababtoo ah doorashada awal waxay ahayd in lagu tartamo ama doorashada ay noqoto axsaab iyo one vote one man. Xisbiyaan u sameysanay, qarashaan galnay, bulshadii Soomaaliyadan ka dhaadhicinay, waa dadaalnay, guddi doorashaa shaqeeyey, arrintaasoo dhan way suurtogeli weyday. Dowladdii muddadii xilhaynta way ku guul dareysatay inay fulido waxyaabihii loo idmaday. Dhuusamareeb waana laysugu yimid, heshiis ayaa lagu gaaray horudhaca, waa laysku soo laabtay. Heshiiskii labaad dowladda federaalka Soomaaliya mudana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, heshiiskii labaad markii la gaaray waxay abuurtay qallaaso siyaasadeed oo inay ra'iisul wasaarihii xilligaas heshiiska fulinayay ama xukuumaddii diyaarka u ahayd heshiiskii la gaaray inay fulido inuu meesha ka baxo.
Mudane Xasan Cali Kheyre.
Mudane Xasan Cali Kheyre si sharci daraa lagu rido. Heshiis saddexaad ayaa lagu gaaray Dhuusamareeb. Intaasba haddaan xisbiyada nahay ama aan ahayn madasha xisbiyada qaran waan soo dhaweyneynay, annagoo arkeyna in dalku uu afartii sanaba Doorasho aado laga maarmaanna ay tahay, keeni kartana xasilooni siyaasadeed iyo isla socod bulsho. Halkaas markii gaab ayaa dhacay, gaabkaasoo ah in xukuumaddii iyo fulintii meesha ay ka baxdo oo loo baahday in ay xukuumad meesha timaado. Muqdisho ayaa laisugu yimid 17-kii Sebtembar.
17-kii Sebtembar.
Heshiis ayaa lagu gaaray, heshiiskaas oo ahay in doorasho dadban ay dhacdo. Heshiiskaas waan soo dhaweynay, balse maca alasaf ilaa hadda wax dhacay oo doorasho ah ma jiraan. Waxayna wax walba ka taagan yihiin heshiiska ma ahan managementigii ama doorashada habraaceedii.
Qaybtaas waa usoo laabanayna, qaybtaas waa usoo laabanayna.
Marka
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaa jira maalmihii u dambeeyey musharaxiintu ilaa shalay ilaa wax walbaa jira, musharaxiintu waxay wadeen shirar u gaar ah. Maxaa ka soo baxay shirarkaas ama laga filan karaa?
De musharaxiintu xilli walba way shirayaan. Waxa ay ka shirayaanna waa xaaladda dalka iyo waxyaabaha ay arkaan oo khatarta ah, oo ay marleyba marxalad kasta oo jirta inay ka hadlaan una iftiimiyaan bulshada Soomaaliyeed meesha loo socdo, oo hadday qaldan tahana qaladka la tilmaamo, hadday sax tahana la bogaadiyo. Dee xilli walbaba maanta haddadan aan kula hadlayo way shirsan yihiin, waxayna ka shirayaan masiirka dalka iyo meesha ay la aadi doono iyo waxa saxda wadada la qaadi doono, in dowladda ama xukuumadda lagu jiheeyo la yiraahdo halkaas waa qalad, halkaana waa midii saxda ahayd.
Okay, dad baa waxay aaminsan yihiin in midowga musharaxiintu aysan ogolayn inay doorasho la galo waqtiga, oo waxaa jirta inay seeto dheeranayaan mararka qaarkood oo ogoleynba si dowladdu waqtiga uga dhamaado. Arrintaas maxaa ka leedihin?
Maxamed, waa su-aal wanaagsan. Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed dee waa dadka koowaad ee u taagan doorasho ayaan dhihi karnaa. Su-aashaas aad i weydiisay, darafka kale ayaa ah dadka aan doorashada fulinayn ama dib u jiidaya. Haddii intee waxyaabaha laisku hayay caawa heshiis lagu gaaro, berri subax doorasho loo dareero, midowga musharaxiinta waxay diyaar u yihiin inay doorashadaas ka qayb galaan, dadka koowaadna ay noqdaan ee soo dhaweeya doorashadaasna diyaar u noqda, cadaalada loo siman yahay.
Maxaa diidaya marka midowga musharaxiinta, maxaa diidaya in ayaga iyo dowladdu waxa ay soo jeedisay, oo hadda waxaa jira qodobo la sheegayo 3 iyo 4 iyo laisku haysto, qodobadaas midowga musharaxiinta ma dadka dowladda maamula ama madaxda ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama ma kala hadleen arrintaas?
Qodobada laysku diidan yahay ama aan dalbanayno in wax laga qabto dee waa qodobo dastuuriya oo sharciya oo aan xaq u leenahay in aan cabashadanada gudbino oo aan niraahno waxaan waa qaldan yihiin, hala saxo. Qodobada aan dalbanana dee wax qarsoon ma ahan, waa wax la wada ogyahay. Waa arrimaha Somaliland in dowladdu ay maaragtay ay faraha kala baxdo oo dadka iskale ay taladooda u deydo. Qodobka labaad waa guddiga doorashooyinka oo aad arkaysay webpagekoodii ugu dambeeyey in lagu dhaleeceynayay musharax Soomaaliyeed oo u taagan xilka dalka inuu qabto, xaqna uu leeyahay inuu soo sharaxo, in dad macnaha dignitidoodii, sharaftoodii, dadkii doorashada maamuli lahay ay qaarkood ay maaragtay ay wax ka sheegayaan.
Ay wax ka sheegayaan ama ahaa. Okay, taas
Dadka saas u dhaqmaya ma noqon karaan garsoor cadaalad ah, ma noqon karaan dad maamula doorashada. Dadkaas marka waxaan codsanaynaa in dad dhexdhexaad ah oo Soomaali ah oo la yaqaano, ayagu waa Soomaali laakiin waa la dhaliilsan yahay.
Waxaa jirta inuu Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Maxamed Kaariye, uu galay waanwaan dhexdiina ah. Arrintaas markaad u sheegteen maxaa jawaabo kala kulanteen?
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye dhexdhexaadin muddo hadda laga joogo bil iyo bar ka hor ayuu musharaxiinta, midowga musharaxiinta tabashadoodii ayuu qaaday, ouna yiri dhexdhexaad baan ka noqonaya arrintaas inta anigu aan ka ogahay. Kala dabqaadkii mirihiisii ugu dambeeyena Weli isagoon soo celin ayaad iigu dambeysay. Waxaan un maqlayay in miidiyaha warar laysku marinayo, xaqiiqadeeduna ma ogi.
Marka sida guud oo midowga musharaxiinta arrintaas waxba kama ogeyn hadalka uu sheegay?
Wax iga soo gaara ma jiraan.
Waxaa kaloo jirta arrin guud oo ah in midowga musharaxiinta qayb ka mid ah ay ku hanjabeen inay dagaal la geli doonaan haddii doorashadu waqtigeeda ku dhici weyso ama sida cadaaladda ah oo la wada rabo ay ku dhici weyso. Maxaa arrintaas ka jira?
Midowga musharaxiinta intaan ka ogahay oo aan aniga howlwadeenka u ahay, wax dagaal ay ku hanjabeen ma jirin, mana jiraan, sabab ay ugu hanjabaanna ma jirto, balse waxay tilmaamayaan waxyaabaha dowladdu ay ku kacayso, reactionka ka dhala kara ee bulshada ama maarata qaabka ficilada xun oo ay ama dhaqanada xun oo dowladda federaalka Soomaaliya ay beryahan dambe ay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ama doorashada boobka ah haddii lagu qanci waayo waxyaabaha dhala kara. Waa tusaaleyn maahan ee cid hanjabtay ama cid dagaal ku hanjabtay ma jirto. Dowladdu ilaa hadda iyada dhankeeda hanjabaado iyo handadaad iyo weeraro iyo dhibaateyn bulsho ama shacab Soomaaliyeed ama dadkii in nabadooda iyo xasiloonidooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo codkooda inay si nabada kusoo muujiyaan rabay, ayadaa caburinaysa, ayadaa kulamadii u diideysa, ayadaa ciidamo diyaarada u guraysa. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waajib ka saaran yahay amniga musharaxiinta, midooda musharaxiinta oo iyo kuwa kale oo sida gaarka musharaxa u ah, kuwa xildhibaanada doonaya iyo cid walba oo Soomaali ah. Waa in laga daayaa caburinta iyo cagajugleynta. Ciidanku waa ciidankanagii, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waa ciidankii aan wada lahayn, waa kaan wada shinsanaynay, waa kaan wada hoos joognay. Qofna gaar uma adeegsan karo. Waxaa daliil kugu filan madaxweyne 7 maalmood u dhiman tahay in kalsooni lagu aamini waayo dal ee mooshin laga keenayo.
Waxaa ka wadaa madaxweynaha Maraykanka?
Madaxweynaha Mareykanka Trump. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax 26 maalmooda ay u harsan yihiin, kalsooni doorasho ma lagu qabi karo. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado, ka tashato dalka meesha uu ku wadana halis. Dalkii boqolaalka sano soo jiray ayaa hal shaqsi halis geliyey. Mid asagii laysku keenkeenayo halisi riski iyo tijaabo ma geli karo.
Marka meeshaas sooma imaanayso arrintaas ah, ii sheeg, ummadda Soomaaliya isku timaado. Waddanku wuxuu leeyahay dastuur kumeel gaar ah, ya dastuur qabyo ah, inkastoo kumeel gaarka iyo qabyada laysku haysto. Dastuur kumeel gaar ah, madaxweynuhu iyo dowladdu waxay awood u leeyihiin doorashada ayagu inay hagaan sida ay u hagaan. Haddii hadda, ii sheeg, la diido in madaxweynuhu sida wax u hogaayo la diido, sooma dhacayso in hadda iyo bilow ay noqon doonto inuu waqti dheer ay noqoto oo 8-dii Februaayo dib ugu dhacdo?
Waa mahadsanta Maxmed. Dalku dastuur ayuu leeyahay iyo dowlad iyo heshiis u qoran. Intiiba waa la baalmaray, waana la fuli waayey waxyaabihii ku qornaay, waxyaabihii loo idmadana wuu fuli waayey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxay kaliftay in laysku yimaado ee compromise la galo. Doorashadan waa doorasho dadban, ma ahan doorasho dimuqraadiya, ma ahan doorashadii dastuurka nagu qorneed. Markii la fuli waayey ayaa waxaa la aaday heshiis bulsho, waxaana laga maarmaan ah ilaa meesha ugu dambeyda in heshiiskaasu inta doorasho laysla ogol yahay laga gaarayo in wixii caqabadoo yimaado laysaga yimaado, laga tashado, lagana heshiiyo.
Heshiiskaas yaa galaya marka?
Heshiiskaas waxaa gelaya dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay, kuna fashilantay inay 4-tii sano ee dalkan ay soo maamuleysay ay gaarsiido meeshii la higsanayay. Waa kow.
Iyo?
Labo, dowlad goboleedyada oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iyo daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horeeyaan midooda musharaxiinta.
Okay, waa fahmay. Okay, su-aashaas marka hadalkaas dartiis ayaa waxaa jira hadalladaas sababtaas u yimaadeen, ayadana waa ka soconaynaa, waqti badan ma haysano. Okay, haddii marka ay dhacdo in oo sida hadda aa sheegaysid in doorashadii waqtigeeda ay ku dhici weyso oo beesha caalamka ama beesha caalamka wax ka soo saari weyso ama ummadda Soomaaliya inta isku timaado ama madaxda maamul goboleedu isku yimaadaan, Dhammaan ay waxba soco waayaan, soo madaxweyne Farmaajo meesha ma sii joogayo, madaxweyne ma sii ahaanayo?
Haddii doorasho waqtigeeda ku dhici weydo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ku qaban waayo xilliga institutionka uu u ogol yahay ama sharciyadda uu haysto 4 sano ah oo 8 February ku eg, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha ma iska sii joogayo. Meesha waxaa lagu joogaa sharciyad, sharciyaddii uu ku joogi lahay inuu tii dambe abuuraa laga rabaa. Doorashaduna waana lagu heshiiyey, waana la tilmaamay noocay noqonayso. Inta dhiman heshiis ha ka galo waqtigiisa inta hartay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed yousan u horseedin gaab ama maaragtay baalka la yidhaahdo firaaq dastuuriye. Waxaan rabnaa in uu arrintaas inta u hartay uu ka soo baxo.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qayb ka mid ah waxay ku dhawaaqeen in doorasho la galayo gebigeedaba. Arrintaas maxaa ka dhici kara? Maxaa ma qaban karaan? Ma kula tahay inay qaban karaan? Hadday qabtaanse oo sida ay rabaan ay wax u sameeyaan, maxay sameynayaan madowga musharaxiinta?
Dalka Doorasho inuu aado waa waajib dastuuriya. Doorasho in la aado waa waajib dastuuriya, waana lagu heshiiyey. Annaguna waa heshiiska waan soo dhaweynay, laakiin Ra-iisul wasaaruhuna asagaa laga rabaa.
midii darad ku magac uu ku dhawaaqay.
Waxa xukuumaddan u timidba waa doorasho. Doorashada oo lagu heshiiyey ayaa ra-isul wasaaraha la magacaabay. Mar haddii la magacaabo ra-isul wasaaraha, waxa u yaalla wixii Soomaaliya ay ku heshiiday inuu wanaajiyo oo uu meeshaas ra-isul wasaare Soomaaliyeed oo doorasho xalaala maamulo inuu noqdo ayaan kula talinaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ee uusan noqon ra-iisul wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sano dalkan kusoo fashilmay, mid taladiisii way soco weyday. Soomaaliya inta soco weyday inta tashataa doorasho dadban lagu soo heshiiyey. Doorashadii dadbana lagu soo heshiiyey, ra-iisul wasaaraha markii 10 saac oo galabnimo lagu heshiiyey, 1 saac oo habeennimo ra-isul wasaaraha lagu magacaabay, inuu fuliyaa laga rabaa oo laisla ogol yahay oo lagu kala maqnayn oo wada jir la yahay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya talada u taalla waa inuu doorasho isla ogola oo fuliyo, ciddii tabasho qabta oo u tago, garnaqsi ou galo. Inta aan ognahay ra-isul wasaaraha Soomaaliya dee waa annaga nin baa garoonkiisu cusub yahay, nin dhibaato kumaanan ogeyn. Doorasha loo dhiibay, doorashada inuu maamulaan ka rabnaa, qoortii labada garab inuu dhexeyso ka rabnaa. Candidate ma ahan, musharaxna ma ahan. Waxaan ka rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo midowda musharaxiinta inuu u garsooro si cadaalada doorasho ay ku wada kalsoonaan karaanna oo u qabto.
Okay, hadda wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Roble, wuxuu ku dhawaaqay in uu doorasho la galayo iyadoo madaxdiisa joogaan. Waxaa ka maqan doorashada uu ku dhawaaqay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Suurtagal ma tahay in uu qabto ama maxay kula tahay?
Ra-iisul wasaaraha wuxuu kaloo ku dhawaaqay in wax alla wixii tabasho qaba uu qancinayo.
Hadda kahor.
Wuxuu ku dhawaaqay inuu xaliyo diyaar u yahay. Wuxuu ku dhawaaqay inuu oday nabadoona oo doorashadaas si xalaala ku maamulaya inuu yahay. Waxaan ka rabnaa intii uu ku dhawaaqay inuu fuliyo doorasho laisla ogol yahay, lagu wada kalsoon yahay, lagu wada qanacsan yahay. Tabashada jirta waa la wadaagnay, waa og yahay, waxba kama qarsana. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaruhu inuu kaalintiisa qaato.
Okay, arrintaasna sidoo kale waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waxaa jira sidaan ka aragnay social media ama baraha bulshada, waxaa jira dad ciidamo ah oo is aruursaday oo beelo Soomaaliyeed oo degan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo hub aruursi bilaabay. Arrintaas maxaad ka ogtahay?
Arrintaas hadday jirto, anuu sidaad u aragtaan u arkaa, hadday jirto waa wax uu madaxweynaha dalka uu abuuray, asagana uu dhalay ficiladii xumaay ama dhaqamadii xumaay oo uu 40 sano dalka kusoo maamulayay miraheedii qayb kamid a inay tahan anigu aaminsanahay. Hadduu madaxweyne qaran u dhaqmo oo si hogaamineed oo hufan oo wax wado, waxaan isdhihi lahay hub aruursi ma dhaceen, isdil ma dhaceen, kalsooni darra ma dhacdeen. In saacaddan hub ama qoryo la gato ama wax laga tegey xilli la iloobay Oo waxaas ceebba ay u tahay qorigu hadda iyo qof soo gata ayaa madaxweynaha talada lagu wareejiyey. Xilligii uu tagayey ama doorashadiisa imaanaysay in hub la xiiseeyo ama dhibaato lasoo xasuusto, taasu waxaad dareemi kartaa in hogaanka dalka uu mas-uuliyaddaas isagu leeyahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirta isla hadalkaas, waxaa jirta musharaxiinta intooda badan markii 14 nin iyo 15 nin inay yihiin oo malinaya, waxaa jirta inay intooda badan 10 ka mid a ay dad kasoo jeeda magaalada Muqdisho ay yihiin. Maxaa keeni waayey in musharaxiinta ay tiro yar ay noqdaan oo ama ay hal qof ama laba qof ay uga tanaasulaan? Taas arrintaasna nooga.
Musharaxiintu dee boqolay noqon karaan. Qofkaanu xaqa u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed tahay, adigan hadda wariyaha ay wareysanaya, waxaad xaq u leedahay in aad wax dooran karto laguna dooran karo. Haddaad maanta u aragto inaad qaranka Soomaaliyeed inaad hogaamido kabasitigiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa aad leedahay, waad is sharaxi kartaa. Beelna kuma xirna, shaksina kuma xirna, kooxna kuma xirna. Waa ra'yi qof ka soo go'ay shaksiya oo asagu inuu maaragtay uu buuxi karo, waxaana qiimeynaya inuu buuxi karo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ay u dhiibato mas-uuliyaddiisa oo ah baarlamaanka Soomaaliya.
Maya, sida aad sheegtay markii horeba, doorashadan ma ahan doorasho toos ah oo dimuqraadiyada oo xisbiye iyo waxaas lagu tartamayo. Waa doorasho ay ku tartamayaan si dadban loo galayo. Marka sida dadban marka loo fiirsho, dadka Soomaaliyeed waxay u arkayaan musharaxiinta kasoo horjeeda madaxweynaha hal dhinac bay u arkayaan, sibay u arkaan ayaga dhan, waana ogtahay siday u arkaan. Marka sooma wanaagsanaa lahayn, maadaama isku ra'yi yihiin, dad isku meel kasoo wada jeedan ay yihiin, inay laba ama saddex ka mid a intay ka ahaan lahayeen 15 iyo wax ka badan?
Musharaxiinta hadda taagan intooda badan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu cod kusoo baxayay ayaguna musharaxiin ay ahaayeen. Dadkii codka ugu shubay oo ay natiijada uu kusoo baxay ama mariya uu kusoo baxay wax kalehay ahaayeen. Kuwo cusub way imaan doonaan. Hal beela iyo hal groupna midna kuma xirna. Waa dimuqraadi, ama doorasho dadban hala aado ama ha la aado doorasho oo qof iyo cod ah. Qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qofkii capacity-ga soo buuxi kara, welcome, de waa lasoo dhaweynayaa. De qofki natiijada ugu dambeynana waa qofkii Soomaaliya ay u dhiibato, way ku dhammaan doontaa natiijadooda ay tiraahdo ayagu isagu hana hogaamiyo, kaas ayaa lagu gowracan yahay.
Musharaxiinta qaybo ka mid a midooda musharaxiinta qaybo ka mid a markii dowlad baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyey xildhibaano ama matalaado la siinayo gobolka Banaadir oo ugu biirayo aqalka sare, madaxweynuhu oo soo dhaweeyey, inkastoo uusan weli saxiixin, baarlamaanka uu ansixiyey. Musharaxiin badan oo kamid ahay arrintaas aad u loolayeen. Arrintaas xagee ku dambeysay?
Arrintaasu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, isaga ayaa baarlamanka hortegay, isaga ayaa ka codsaday baarlamankii Soomaaliyeed. Waa uu fadhiistay, 13 kursi ayuu ansixiyey, waa meel mariyey in gobolka Banaadir senataro ama matalaad ay u helaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa hadda xafiiskiisa ay hoos yaalaan inuu saxiixo oo sharciyadii loo baahnaay ama hawshii loo baahnaay oo marsiiyey ahayd, asaga ayaa ku fadhiya. Markii horena dee wuxuu ula jeeday qaab election ula socday, qaabka u rabay markay u soco waayeenna dustbinka isaga riday. Waxa uu markii horeba ula jeeday ama gobolka Banaadir ama danqasho ummadaas meesha joogta matalaadoodii ma ahayn, wuxuu ku beerlaxawsanayay ahayd, beerlaxawsigiina dantiisii uu ka waayey, halkaas ayay ku dambeysay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan barnaamijka gabagabadiisaan soo gaarnay. Waxaan rabnaa inaad nooga sheekaysid mustaqbalka Soomaaliya iyo adigoo ah weliba musharax. Arrintaasna waxaan rabaa inaad nooga sheekaysid arrinta guud oo Soomaaliya.
De mustaqbalka Soomaaliya de waxaan u rajeyneynaa wanaag iyo horumar iyo himilooyin fiican iyo in Ilaahay uu ka badbaadiyo waxyaabaha xunxun iyo inta ku fakaraysa oo uu baraare iyo nabad gelyo uu gaaro. Waana rajeyneynaa insha Allahu tacaala, waana ka shaqeyneynaa in aan Soomaaliya ay gaarto.
Meesha ay ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaan oo qof walboo Soomaaliya niyadiisa ku jirto inay gaarto, waana gaaraysaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaannimada?
Xildhibaannimada dee anigu musharax xildhibaanan ahay, Galmudug ka soo jeeda, muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxaana rajeynayaa inaan dadkaas aan ku matali doono kursigaas hadday isiiyaan, inaan ugu shaqeynayo si cadaalad ah oo sinaan ah oo nabadgelyo ah oo aan qaybin iyo intaba aan ku kala qaybinayn, aana danta deegaankaas iyo danta qaranka iyo danta Soomaaliyeed intaba inaan ugu adeegi doono hadday igu aaminaan codkooda iyo matalaadooda.
Ilaahay kuu suurtageliyo inaad heshid, ma xisbigaaga unbaad ahaanaysaa mase xisbiyo kalaa laga yaabaa inaad ku biirto?
Maxamedo, hadda xisbi maba jiraba. Xisbi Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo xiray. Xisbiyadii hadda waan iska laabnay. Waxa lagu tartamayo Waa 4.5, waa qabaa'il, waa deegaan doorasho, waa matalaad ergo iyo oday iyo dadkii iska lahaay oo 4.5 ka ahaay kursigan ama matalaadan inaad codkaaga weydiisato, inaad kalsoonidoodii hesho, ayadaas unbaan ku raadi doonaa.
waa qabiil. Wax kaloo maa jira aad ku darsanayso aad rabtid inaad oo dheeriyo aad rabtid inaad ku darsatid?
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som TRTV magaalada Ankara iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed oo i daawanaysa ama i maqli doonta in ay nabadda ay adkeystaan, in wadajirka la adkeeyo, in dadka qaybinaya ama waxaanu ku helay ama ku ciideeyey dadka ku fakaraya in soomaalinimadu iyo nabadda Midnimadu ay ka weyn tahay.
iyo midnimadu.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa dowlad goboleedyada oo aan leeyahay maanta mas'uuliyadda ina saaran maantay tiina dambey ka turjumaysaa in dalka loo turo. Maantay taladii gacantiinay ku jirtaa in meel wanaagsan iyo wax wanaagsan iyo wax beri taariikhda laga sheekeeyo inay doorashada iyo nidaamka la sugayo inay u hirgeliyaan, oo ay shalayba sidii intay isugu yimaadeen Dhuusamareeb iyadoon dowladu isugu yeerin ay isku afgarteen. Waxaan ka codsanayaa inay maantana intay isku raadsadaan inay is afgarasho iyo waxyaabaha la tabayo inay dhammeeyaan, sidaasna dalka doorasho wada ogola ay Loo uga dhacdo.
uga dhacdo.
Intaasna maamul goboleedyada ayaan
Aan kula talinaya.
Codsigaas aan kula talinayaa. Ra-iisul wasaaraha qaranka waxaan kula talinayaa: mudan ra-iisul wasaare, xukuumaddaadu waa xukuumad doorasho. Taariikhdana dee wixii ay doorashadan ku maamushaa u geli doonta iyo adoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ah, waxaan kaa codsanayaa in aad waxyaabaha la tabanayo ma dhib badna inaadan fogeyn oo aadan ceel dheer ku ridin oo odaytinimadaada iyo waayo aragnimadaada inta kaashatid, dadka Soomaaliya isma diidane, inaad shir dib u heshiisiin oo degdega waxna lagu xalinayo inaad ugu baaqdid maamul goboleedyada iyo inta danaynayso tabashada qabta, arrintaasna si nabada Ay ku dhacdo.
ay ku dhacdo. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa mahadsan tahay. Intaas kusoo gabaynaynaa mar kale iyo barnaamijkii Somtr TV. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo kulankeena maanta uu marti noogu ahaa gudoomiyaha xisbiga Kulan ahna musharax xildhibaan ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cismaan Xasan. Bilahi towfiiq.
Waa mahadsantahay.
Salaam.
Ismaan Xasan Cali.
Ay.
Ay, adaa mudan.
Cismaan.